Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa taliyihii taraafikada gobolka Mudug. Waxaan uu sheegaynaa beryahanba waxaa soo batay bataashleyda, bataashleydaasoo habeenkii moobilada lagu furto, dadka xoolahoodana waa lagu dhacaa, dhibaatooyin badan bay sameeyaan baabuurtaasi. Waxa weeye haddeer baabuur fara badan baanu xalay soo qabannay oo noo xidhan, waanu kala saaraynaa. 10-ka fiidnimo wixii ka dambeeya hal baabuur oo bataashoo magaalada dhex maraysa lama ogola, taasoo ay tida amni darradii ay ka qayb qaateen. Waxaa jiloo jira muusig fara badan oo lagu bataashada lagu xidho. Marka rida lala cararo ama adhigu uu qayliyo inta la saaro ay ka timaado, markaasaa muusigaa la daaraya. Sidaa ajligeed nabadgelyada waxay ku hayaan dhibaato waaweyn bataashta. Marka waxa weeye waxaanu u digaynaa qofkii lagu helo oo lagu qabto oo dembiilaha ku caddaada, tallaabo sharciga baabuurkiisana waa lagala wareegaya, isagana tallaabo laga qaadaya. Waxaanu u sheegaynaa dadweynaha bataashta leh inay qof walba, qof mas-uulah oo sharciga ilaalinaya oo Ilaahay ka baqaya, inay bataashta u dhiibtaan. Hadhowto markii la qabto oo dembi lagu qabto inay ka daba yimaadaan lama ogola. Waxaan kaloo u sheegaynaa baabuurta bataashle borobogosyada, iyaga qudhoodu dembiyo fara badan baa lagu galaa, waa laga warhayaa, taarikadaa la furtaa, kaalimada shidaalka ilaa saddex waqti, saddex jeer baanu waxaanu ku qabannay shidaal lala cararay, inta borobogosyo inta ay ku shubtay inay la carareen iyo bataashyaduba. Waxaanu uga digaynaa baabuur kasta oo nin mas-uula leeyahay oo dembi lagu galo, dib dambe loogu celin maayo, tallaaba laga dowladdaa yeelanaysa. Sababtu waxa weeye haddii kale dadka mulkiilayaasha ah oo bataashleyda ah oo borobogisyada ah waa in ay bataashyadooda iyo borobogisyadooda cid mas-uula u dhiibaan ama iyagu gacantooda ku wataan. Waxaa kaloo jirta shilalka dhacaya, waxaa ka mid ah garaash hortiisa baa gaadhi lagu furfuraya. Gaadhigaa markii lagu furfuro dembi baa ka dhacay. Sida habeen dhoweyto gaadhi dhayna ah baa kabaanadii jajabeen, nin baa la yidhi ka shaqay, ninkii gaadhigii baa ku dhacay. Hadhowta baanu geerashkii tagnay, albaabkiisa hortiisa wuxuu ku leeyahay: "Anigu gaadhigaa mas-uulka ma ihi." Garaashkii lagu qabto oo hareerihiisa oo lagu sameeyo ama lagaga shaqaynayo baabuur, waxaa loo raacayaa dembiga meeshaa ka dhacay iyo dhibaatada ah. Ninka garaash kale baa mas-uulka ah. Sababtu waxa weeye haddii waa inuu soo sheegaa hadduuna mas-uulka ahayn gaadhiga meeshaa lagu furfuranaya. Laakiinse waxa weeye garaash kale yuu kiraysan yahay, yaa leh baa la odhanayaa, tixraac baa lagu samaynaya. Sidaa ajrigeed waxaanu u sheegaynaa dadweynaha oo uga digaynaa 10-ka fiidnimo wixii ka dambeeya hal bataashoo socon kara male.